Maamulayaasha dugsiyada sare ayaa dhaliil u soo jeediyey waalidiinta magaalada Gaarisa xagga waxbarashada iyo la socodka heerka waxbarasho ee ardada, taasoo ay sheegeen macallimiinta in waalidka aysan dabagal ku samayn carruurtooda, maadaama macallimiinta, ardayda iyo waalidiintu ay yihiin saddex tiir oo aan marnaba kala maarmin, sida uu sharaxayo principalka dugsiga sare County High, Mr Yacquub Budul.
Waa dad da'yar ah oo xibnahooda ay kaamil yihiin, aada u firfircoon yaan haynaa. Aniga waxaan joogaa County High School, macallinkaas saaxiibkaygana wuxuu joogaa GSS. County High School waad garanaysiin aan umalaynahay. Muddo 4 bilood baan hadda aniga joogay. 4-taa bilood waxyaalo badan oo la yaabaan la kulmay. Ilmo badan oo waxaan ugu imaaday iskuulka ka tirsan, iskuulkiina aan joogo. Let me address the wananchi first and then I will briefly say in English. Ilmo badan oo waxaan noogu imaaday iskuulkiina ka tirsan oo register-ada ku jiraan, iskuulkiina aan joogin. Dabagal badan baan ku sameeyey. Intii dabagalka aan waday waxaan la kulmay mucaarad fara badan. Mucaaradka waxaan kala kulmay waalidiinta qaarkooda yaan mucaarad fara badan kala kulmay. "Macallin, ilmaha iskuulka way noo tegi jireen, markay doonaanna way ka imaan hayeen. Waxaanaad ilmaha dabagelayso daa, naga daa." Mucaarad badan baan waalidka kala kulmay. Waxaa kaloo mucaarad kala kulmay ardadii naftooda. Ardada waxay ku xiran yihiin kuwo badan oo bannaanka joogaan. Waayo waad garanaysiin County High School wixii ka dhici jiray. Garoonkaa kubad baa lagu ciyaari jiray. Ilmaha kubadda ciyaarahayaan iyo kuwa gudaha joogaan dad xiriirsan bay ahaayeen. Kuwa gudaha joogaanna waxay jeclaayeen in ilmaha kale ay u imaadaan, ay raacaan si iskuulkii ay uga baxaan. Marka waxyaalo fara badan oo hadda aan ka warrami karin yaan meeshaa kala kulmay. Marka waxaan adeegsaday hadal, inaan ardadii la hadlo. Ul ma isticmaalin, xoog badanna ma isticmaalin. Ardadii markaa iskuulka joogtay inaan aad ola hadlo yaan ku bilaabay. Muddo bil eh waxaan wada un hadal, class class, maalin form one, maalin form two, maalin form three, inaan class class oola hadlay noqotay. Ilmihii markii muddo aan ku dhex jiray, County High School maanta waad ogtihiin aan umalaynahay, isbeddel badan baa ka jira. Ilmaha bannaanka iska jireen, iska socdeen, layac badan baa jiray. Layacii hadda wax badan baa noo qabsoomay, wax badanoo hadda dhimanna wuu jira. Marka layaca ilmaheenna haysto waxaa weeyaan ilmaha waxbarashada ay ka maqan yihiin. Waxbarashada aada looga maqan yahay. Magaalaan joognaa. Dadka waagii hore miyiga lagu dhaqnaa iyo baadiyaa lagu noolaa. Qofka markuu yar yahay xibnihiisoo dhan maaragtay way idil yihiin. Maaragtay waa xoog badan baa ku jira, agood badan baa ku jirta xagga maskaxda, agood badan baa ku jirta qofka markuu yar yahay, waa shaab. Xibnihiina sidoo kale agood badan baa ku jirta. Hataa xagga shahwada qofka agood badan buu leeyahay markuu korahayo. Dhallinyarada markay hanaqaadahayaan waa markay ugu xoog badan yihiin. Dhan kastaba waan garanayna, odayaal baan nahay. Ilmuhu markay saa u korahayaan marka waxaa loo baahan yahay in la mashquuliyo. Waagii hore oo bannaanka la deganaa xoolahay raaci jireen. Ilmaha waa loo xoogsani jiray oo cidday maaragtay ay wax u qabani jireen. Magaalaha hadda la imaaday, magaalo ilmaha waxaa lagu celin karaa waxbarasho. Ilmaha 6 jir ilaa 20 jir intuu ka gaarahayo inuu wax bartaa fiican magaalada. 20 ilaa 22 sana intuu ka gaarahayo qofka in waxbarasho lagu mashquuliyaa fiican. Waxbarashadana ma aha secondary-ga iyo primary-ga keli ma aha. Cunuga hadduu primary-ga markuu galo, farta markuu barto, hadduu waxbarashadii kari waayo, waxaa fiican kolejyada farsamada in la geeyo. Annagaa la rabaa nabadgelyadeenna iyo nabadda iyo maaragtay magaalada nabadgelyadeeda inaan gacanta ku qabanno. Cid kale oo noo maqan ma jirto reer Gaaris. Meesha hadda wiilka u dambeeya lagu dilay yaan deganahay aniga. Xaafad baa ii degan meesha. Marka meel nin lagu dilay ma mari karti adiga inaad masaajidka aad aaddo. Meesha masaajidkaan u marayno, meel nin lagu dilay shalay adiga ma mari karti salaadaha markaad aadayso. Marka hadda wax noo soo haray ma laha.
Haddii kii jiiraanka la dilay, wiilkaadana waa la dili karaa. Marka arrimaha maaragtay sidaan aan u malaynayno ma aha. Dowladda, jiifafka iyo maaragtay dadka kale oo dowladda ka socdaan aad bay u mahadsan yihiin. Shirarkan waa loo baahan yahay. Maanta kelina ma aha. Shirkan waxaa la rabay sidan inuu ka weynaado. Chief Axmed, shirkan waxaa loo baahnaa inuu sidan ka xamaasadiisa sidan inay ka badan taho la rabay, ilaan dad baa dhintay, kuwo kalena way dhiman doonaan. Waxaa dilahayana waa ilmo yar yar oo 20 hataa weli aan gaarin. Waxaan aniga shaahid ka ahay cunug arday ah oo form one ah. Form one ilmaha markaa yihiin waa 16 jir, inta badan 16 sana ay jiraan ama 15 sano. Ilmo form one oo isdigaaleen baa lii keenay. Markaan baaritaan ku samaynay, kuwaan mindi ka soo saarnay, mindida laamayso, mindi isku laabana marka saa loo taabtana boodayso yaan ka soo saarnay. Waa cunug form one. Intii hadda iskuulka aan imaaday, 20 cunug ayaan markaan baaritaan ku sameeyey oon waalidka la kulmay, intaasoo shir aan galnay oo iskuulka inay markii inay qabanayn aan aragnay, yay waalidkiina qaateen marka dambeyse. Markii iskuulka aan maamul u wayno oon xajini waynay, waalidkaan u dhiibnay. Ilmaha maanta meelay jiraan ma sheegi kari aniga. Iskuulkana waa lagu hayni waayey. Haddaa la keeni, subaxii dambe wuu sii baxay, haddana galaasku ka maqan yahay. Markii la daba istaago oo waalidkii 13 jeer loo yeeray, marka dambe wuxuu dhahay, "Macallin, raalli ahaw, kan iska dhaaf, meel kale aan geysani." Marka dhibaatooyinkan maaragtay annagaa nagu soo noqonahayaan, in annaga aan tashanaa loo baahan yahay, in xaafad xaafad loo shiro yaa loo baahan yahay. Ilmahan waxaan leenahay waan garanaynaa, saasaan aaminsanahay aniga. Ilmaha xun oo gacanta ka baxeen xaafadahay ka imaanhayaan, odayaasha ku nool, a'immada ku nool, jiifafka ku nool. Jiifafka hataa waa dad annaga naga tirsan.